Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba waa joogtaan, waqti wanaagsan. Halkan waa telefishinka SBC. Si toosa maantay waxaan u daahfuraynaa barnaamijka Kasmaal Puntland ee shirkadda Somtel, kaasi oo ah barnaamij aqooneed lagu tartansiiyey dhalinyarada. Halkan waxaa nala jooga stuudiya SBC duqa magaalada Boosaaso, madaxa suuqgeynta iyo marketinga ee shirkadda Somtel iyo dadweyne kale oo kasoo qeyb galay barnaamijkan. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qeybgalkiina iyo maashihiina. Waxaan rajeynaynaa in barnaamijka uu si rasmi ah duqu inoogu furi doono. Hase haatee marka hore aan dhegeysano kelmadda shirkadda Somtel ee furitaanka barnaamijka Kasmaal. Waa markii ugu horreysay ee Puntland barnaamij noocana lagu qabto tartan aqooneed ay dhalinyaradu qaabkan uga qayb galayso. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa shirkadda ee dhinaca ganacsiga iyo suuqgeynta, Maxamed Cabdullaahi Siciid Dhuubane. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow SBC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, amaa bacd. Waa dhowahay TV-ga SBC iyo howlwadeennadiisa iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda. Waxaan kaloo salaamayaa maayarka magaalada, Injineer Yaasiin Mire, iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka Kasmaal iyo macaamiisha shirkadda Somtel meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij runtii laga hirgeliyey deegaamada Puntland, waana barnaamij macaamiisha shirkadda Somtel u haya ama u wada faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkaa badani waxay isugu jiraan in kor loogu qaado aqoonta iyo garaadka bulshada ama macaamiisha daawanaysa oo ku xiran telefishinka SBC iyo macaamiisha shirkadda Somtel. Waxay kaloo barnaamijkani uu si gaara u dhisayaa ama u taagayaa ama u tijaabinayaa aqoonta uu leeyahay qofka tartamaha ah ama ka qaybgalaha. Qofka macmiilka ah waxa uu message ka helayaa shirkadda Somtel, messagekaasoo xambaarsan su-aal, su-aashaasoo leh optionno ama doorashooyin, oo doorashooyinkaasi ay kala yihiin ba, ta, ja iyo xa ama xa. Markii su-aasha tusaale ahaan la weydiiyo macmiilka oo la dhaho su-aasha iyo su-aasha, su-aashu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, jawaabteeda ma u aragtaa ba, ta, ja, xa kay tahay? Qofka macmiilkaayi message buu wuxuu u dirayaa ama fariin buu wuxuu u dirayaa lambarka 822. Markaasuu wuxuu ku qorayaa xarafkii uu aaminsanaa inay jawaabta saxdaa xambaarsan tahay, isagoo aan wax kala qorin. Keliya wuxuu qorayaa hadduu aaminsanaa ba, ba buu qorayaa. Hadduu aaminsanaa inay jawaabta saxda tahay ay tahay xa, xa buu qorayaa. Kadib buu soo diraya lacag yar oo uunan dhibsan oo uu u huri karo inuu su-aashaa ay ka jawaab uu ka jawaabay ama ay ka jawaabtay ay sax tahay ama khalad tahay ogaanshaheeda uu ku bedelan karo baa macmiilka laga jarayaa. Systemka ama aaladda shirkadda Somtel bay imanaysaa jawaabtii. Waxaa la fiirinayaa doorashooyin ama qodobo badan baa jira oo qofka lagu xuli doono. Qodobadaasi waxay yihiin su-aasha saxda ayaa kasoo jawaabay. Markii la helo tusaale ahaan intaasoo kunoo qof baa su-aashii oo saxa kasoo jawaabay, waxaa lagu kala reebi doonaa waa qofma qofkii ugu soo horjawaabay, qofma qofkii ugu soo horjawaabay. Dadka ugu soo horjawaabaa la qaban doonaya. Markii intaa la qabtaa, waxaa sidii caadada ahayd la dhex dhigayaa system iskii doorasho u sameynaya oo wareejinaya lambaradii. Waxaa laga yaabaa wixii waa system macaamiil aada u fara badan bay Somtel Puntland leedahay. Waxaa laga yaabaa hal second oo isku mid ah inay macaamiil gaaraysa 10,000 ay jawaabta saxdaa soo tuuraan hal second. Markay si lagu kala garan karaa Waa adag tahay oo la dhaho dadkaasaa soo horrey, lakin waxaa laga yaabaa inuu dhaho daqiiqadaha qofkaasi wuxuu soo jawaabay markii messageka la diray kadib 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Marka waxaa la fiirinaya imise qof baa 5 daqiiqo kusoo jawaabtaa la fiirinaya tusaalahaan, ama imise qof baa hal saac, 2 saac wuxuun kusoo jawaabay. Waa siyaasad u taal shirkadda, intaasoo saac buu qofku kusoo jawaabay. Marka la fiiriyo baa haddana macaamiishii isku xigtaa la xulaya, la fiirinaya. Markii macaamiishii la helo yaa systemkaa sheegayay oo dadka kale xunanaya loo diraya. Systemkaasaa macaamiil soo qabanaya, lambaro gaaru soo qabanaya, lambaradii baa la wacaya. Qofkii Boosaaso jooga telefishinka SBC buu haddii Ilaahaydan ka dhigo sidaynu maanta u joogno u imanayaa, stagekaasuu aqoontiisa iyo nasiibkiisa ku tijaabinaya. Imaa ama qofkii jooga magaalooyin kale oo ka baxsan magaalada Boosaaso, shirkadda Somtel waxay mar kastaba u taagan tahay inay dhisto garaadka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo waayo aragnimada macmiilkeeda. Waxay goosatay qofka magaalada banaankeeda jooga iyadoo siin doonta abaalmarinta uu ka helo barnaamijka. Su-aalaha markuu ka jawaabo abaalmarin buu heli doonaa. Iyadoo abaalmarintaa la siin doono bay Somtel waxay si gaara u siinaysaa qofka. Markuu dhaho tusaale ahaan waxaan ka imid magaalada Qardho kale, uu Boosaaso yimaado, waxaa laga bixinaya noolka noqoshada waa laga bixinaya. Waxaana rajeyneynaa insha Allahu tacaala in barnaamijkaas dadka jecel aqoonta inay aqoontooda kobciyaan, bulshadoodana uga faa'iideeyaan, meel kastay joogaan inay adeeci doonaan, imana doonaan insha Allahu tacaala. Faa'iidada uu leeyahay oo koobaadi waa faa'iidada aan hadda kasoo sheegay oo ah in bulshadu ay su-aalaha jawaabtooda TV-ga iyagoo gurigoodii jooga oo laga yaabo inay suxuur diyaarsanayaan ama howlahoodii shaqo qabsanayaan inay daawadaan oo cilmi badan ka faa'iidaan. Midda labaad waxay tahay qofkii ka qaybgalaha ahaa ama tartamaha ahaa baa cilmigiisii iyo aqoontiisii tijaabinaya. Marka la weydiiyo su-aal diiniya, maadiya, dhaqana, juqraafiya, taariikha, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, physics iyo chemistry ah, loola kaco sports, laga yaaba inay heesayaashii gasho oo dadka fanaaniinta caalamka gasho. Yani waxaa la rabaa qofkan in yani naaxiyad kasta ama wajhad kasta ama meel kasta laga dhiso. Markii qofka la dhiso, la taago, uu qofka u diyaarsan waa ka baxaya. Qofkii kalena waxay ila tahay barnaamijkani waa siduu u bilowday. Sida caadada Somtelna waxay tahay, waxay bilowdaa horumarka, waa sii wadaa, waa xoojisaa, ma joojiso. Barnaamijkan waa sii wadaynaa, haddii loo sii baahdana inta waa kasii badinaynaa, guuleystayaasha waa kasii badinaynaa insha Allahu tacaala. Sida qorshaha ku jirta lacagta lagu guuleysanayo waa kasii badinaynaa biidni Illahi kariim, waqtigana waa kasii badinaynaa, sababtoo ah waxaan door bidaynaa oo aan dareenkaygu mar kasta yahay inaanu bulshada reer Puntland shaksi shaksi iyo mujtamac mujtamac iyo magaalo magaaloba garaadkooda aqooneed iyo midkooda ganacsi iyo midkooda baahiyaha ay adeega shirkadda Somtel u qabaanba inaanu gaarsiino. Qodobka ugu dambeeya oo faa'iidada uu leeyahay waxay tahay waa mid dhaqaale, waayo midka dhaqaalaha waxaan ugu dambaysiinay waxay tahay mar hadday aqooni timaado dhaqaale wax ma sheego. Yani aqoonta always qofku markuu aqoontii helo, bulshadu aqoontii hesho, shaksigu aqoontiisi tijaabiyo, baa waxaa imanaya dhaqaalaha. Qofka tartamaha markuu stageka soo fadhiisto wuxuu yeelanayaa saddex wareeg. Saddexdaa wareegi waxay ka kooban yihiin 21 su-aalood. 21-kaa su-aalood qofkii lama dhihin 21-ka su-aalood adiga unbaa ka jawaabaya, lama dhihin. Waxaa la yidhi taageerayaal baan ku siinaynaa, saddex jeer, saddex jeer baa lagu saacidi karaa. 21-kaa su-aalood dhexdooda saddex jeer baad saacidaad leedahay. Marka koowaad waxaa lagu dhahayaa ama doorashada koowaad waxay noqonaysaa su-aashii ka koobnayd afarta doorasho. Waayo su-aasha marka qofka la weydiiyo waxaa la weydiinayaa ma ba'ba, ma ta'ba, ma ja'ba, ma xa'ba, keebaad jawaabta u malaynaysaa? Waa su-aaluhu waa goobo geli ama dooro jawaabta saxdaa waay. Marka qofka waxaa leeyahay optionka koowaad, su-aalihii haddaad garan weydo oo shaki kaaga jiro, waxaanu adeegsanaynaa Luqad la yiraahdo 50%. Waxaan kaa qarinaynaa jawaabihii 50% waa kaa qarinaynaa, waxaan kuu soo reebaynaa 50% ay ku jirto jawaabtii saxsanayd. Marka waxay la macno tahay afartii su'aalood, dabcan mid baa sax ahayd, afartii su'aalood baa waxaa la dhahay laba khaladan qari. Qofkaa waxaa usoo saartaa laba keliya usoo saar oo xabaddii saxnayd ku jirto. Qofka waxaa laga yaaba hadduu mugdi ku jiray toos buu u qabsanaya xabadda saxnayd. Waa sida ugu dhowda. Waa saacidaad. Saacidaadda labaad waxay tahay qofka waxaa leeyahay waxaad xaq u leedahay inaad la xiriirto dadkaad aqoonta iyo cilmiga ku tuhmayso adigoo wacaya lambarkooda Somtel. Waa macaamiishii Somtel, adigoo lambarkooda Somtel kala xiriiraya, annaguna aan kuu fududaynayn inaad garaacdo baad wacaysaa, su-aashii baa weydiinaysaa adigoo si layfa ugu jiro. Su-aashana waxaa ka hor akhriyaysaa dhalada macmiilka hortaalo ka akhriyaya. Qofkii markuu su-aashii uu jawaabteeda u sheego qofkii taageerada ahaa, iyadana waxay noqonaysaa in la siiyey fursad labaad oo uu kaga badbaadi karo inuu dhaco. Fursadda saddexaad waxay tahay qof kasta wuxuu leeyahay qof khaasa oo la taliyo ah oo la imanaya meesha lagu qabanayo tartanka. Sidoo kale wuxuu wataa ugu yaraan shan qof oo isaga la maca oo loo yaqaano jamhuur ama dadka saacidayaasha, dadka fadhiya meeshu taageerayaasha ah. Wuxuu leeyahay su-aashani aniga way iga tan badatay, optionkii 50 50-na waa isticmaalay, optionkii telefoonkana waa isticmaalay, optionka ii haray waxay tahay war saaxiibadeeda stageka jooga saacidaad ha lii weydiiyo. Nimankaasaa saacidaad loo weydiinayaa, su-aashay uga jawaabayaan. Marka waxay ila tahay qof 21 su-aalood la siiyey oo loo damaanad qaaday 21-kaas su-aalood inay fudud yihiin oo haddana loogu daray saddex option, waxay ila tahay qof kasta su-aalaha waa ka jawaabaya. Su-aaluhu waxay u dhisan yihiin, wareegga koobaad wuxuu u dhisan yahay 10 su-aalood. 10-kaas su-aalood su-aasha koobaad ilaa su-aasha 10aad wuxuu ku helayaa macmiilku su-aal kasta 50,000 oo shilin Soomaaliya. Su-aashii koowaad baa garatay, akoonkaaga 50,000 oo shilin Soomaaliya kugu dhacaysa. Tii labaad baa garatay, 50,000 oo shilin Soomaaliya kugu dhacaysa. Tii saddexaad baa garatay, sidoo kale 50,000 oo shilin Soomaaliya kugu dhacaysa. Markii aad joogto wareeggii koowaad aad dhammayso oo 10kii su-aalood aad dhammayso, 500,000 aad haysato, baa waxaa macmiilka la siinayaa option ah haddaad sii wadanayso, mudane macmiil waa kula jirta, aday kula jirtaa, waana jecelahay inaad sii wadato, cilmigaaga aad sii kororsato. Haddii aad leedahay enough it's enough, intaa ka badan wadi kari maye, Somtel iyo SBC waa mahadsantihiin, lacagtaadaa la lugeynaysa, halkaasaa kala baxaysa, qofna ku qabsamay, khiyaarkaada iskale. Cagsigeeda haddii aad u gudubto su-aasha 11aad aad tiraahdo 10ka labaad baan isku tijaabinaya oo aqoontaydaan dhisayaa, waxaa laguu sheegayaa 500 oo aad hubsatay oo aad khaanada ku riday khatar baad gelisay, bannaan baad dhigtay. Haddii su-aasha 11aad ama 12aad ama 13aad aad kaga dhacdo, waxay noqonaysaa 500,000 oo shilin Soomaaliya aad diyaarsataan, waxaa tiri bye bye, salaamu calaykum waraxmatullah, waa ka baxday. Markay stage two qofka dhaafa, laga bilaabo 21, sorry, laga bilaabo 11 ilaa 20, 11 markuu ka jawaabo su-aashu markii hore ahayd 50,000 oo shilin Soomaaliya, 100,000 bay noqonaysaa. 12 markay tahay sidoo kale 100,000, 13 100,000, 100,000. Su-aashuu ka jawaaba marka akoonkiisa waxaa ku dhacaya 100,000. Wuxuu tegayaa su-aasha 20aad bay ku ekaanaysaa 100,000. Halkaa wuxuu ku qaadanayaa 10 su-aalood oo min 100,000 ah, waa 1 milyan soo ma? 1 milyan oo shilin Soomaaliya wey. 1 milyan waa lacag badan. Waayahay, stageka saddexaadi wuxuu ka kooban yahay hal su-aal, waa su-aasha 21aad. Su-aasha keliya baa waxay ku fadhidaa adduun dhan, adduun lacageed oo dhan 2 milyan oo shilin Soomaaliya. Ninkii su-aashaa iska qaata oo su-aasha 21aad intuu ku hubiyo 500 oo wareegii koobaad ka hubiyey, milyan oo wareegii labaad ka hubiyey, 2 milyan oo wareegii saddexaad oo su-aal ku hela Ku helow ka hubiyey 3,500,000 isagoo raalliya oo macaa amnigiisa la damaanad qaaday baa meeshuu jecel yahay loo geenaya lacagtaas. Hadduu jecel yahayna eDahabkaa looga soo shubaya, hadduu jecel yahay jeeg baa la siinaya, waxaa leeyahay Dahabshiil Bank ama Dahabshiil xawlaadda ka qaado khiyaarkaaga. Annagu macmil waa waxaad dhididay oo shaqaysatay, xaq baad u leedahay, sidaad u doorato baanu kugu geynayna annagu. Markay barnaamijkan runtii waa barnaamij marka la eego conceptiga ama micnaha guud oo ku jira uu yahay micno aada u ballaaran, uu yahay mid kobcinaya ama dhaqaaleynaya ama dib yacni qofkii u celinaya, xasuus gelinaya taariikhi aqooneed ah, taariikhi dhaqameed ah. Waxaa laga yaabaa su-aalaha qaarkood marka ay isweydiiso oo lagu ag dhigo oo aad fikirto tiraahdo tanina Soomaaliga ma ku jirti, waxaa laga yaabaa inaad cilmi badan ka hesho. Waxaan bulshada ama macaamiisha shirkadda Somtel ee qaaliga ah mar labaad iyo mar saddexaad uga rajaynayaa fadaaisha acmaalka ee soonka Ramadaanka in Ilaahay ka aqbalo. Waa bil barakaysan oo Ramadaan, in ay iyaguna cilmiga ay ka faa'iideystaan oo dhagaha u dhaadhiciyaan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadinayaa Injineer Yaasiin Mire, maayarka ama duqa magaalada Boosaaso, oo runtii matala dhalinyarada aqoon-yahanka ee Puntland, oo ah dadka aqoon-yahanka haldoorka ah oo maantay ay dhalinyarada aqoon-yahanka ay ku faanaan. Waxaa idiin caddayna ama idiin tusaale ah inuu maanta barnaamijkii Kasmaal Somtel Puntland uu nasiib u yeeshay inuu maayar ku furo, isagoo matalaya aqoon-yahankii, isagoo matalaya dowladdii, isagoo matalaya shacabkii reer Puntland. Waxaan leeyahay maayar Injineer Yaasiin, khayr Allaha ku siiyo sidaa noo soo ajiibtay. Waa hiil aada u muujisay dhalinyaradii. Ragga maanta halkaa kula fadhiyayo, kula wada joogayo waa dhalinyaradii, waxaa ku dhegeysanayay waa shacabkii, macaamiishii iyo macaamiisha ay sugayso shirkadda Somtel, kuwa hadda adeegooda sita iyo kuwa ku dhiiranaya oo qaadan doona oo wanaagga iyo sharafta iyo adeegyada aadka u wanaagsan aan weli kasoo qeyb gelin, laakiin aan jecel lahay inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo qeyb galaan. Mudane maayer, waxay Somtel Puntland kaga duwan tahay shirkadaha isgaarsiinta oo Somtel ka shaqeeyaay waxay tahay waa shirkad u naxda ama u diirnaxda jeebka bulshadeeda. Waa shirkad qofku markuu $1 ku shubto uu waddanka gudihiisa kula hadli karo 1 saac iyo 10 daqiiqo. U malaymayo taariikhda Puntland shirkad noocaas oo kaleeta ah oo jirta inay jirto 1 saac iyo 10 daqiiqo shirkad ku tiri $1 ku hadal, ma jirto. Keliya waxaan anagu daawanaynaa waxay tahay dadkayaga inaan u fududeyno facility-ga ama awoodaha ay iskula hadli karaan, danahooda ku dhammaysan karaan, ganacsiga iyo horumarka waddankana lagaga shaqeyn karo. Mudane maayer, waa ogahay macaamiishii shirkadda ka mid tahay, adeegii 4G-ga isticmaashaa, waa adeega loo bixiyey farxaddaan sugayey haddaan helay himiladaydii. Markhaanti baa ka tahay siduu u wanaagsan yahay oo uu bulshada u sifeeyey ama bulshada u qanciyey. Waxaa jirta adeega eDahab, lacagta Soomaaliya meel kasta aad joogto waa u diri kadhaa, waana lagaaga soo diri karaa adigoo aan hal senti lagu weydiinin, khidmadii lagu weydiinin. Iyadoo ay taa ahayd oo aanu habeen iyo maalin ka fekerayno horumarka ummadayada oo aanu jecel lahay inaanu gaarsiino meel aysan dowladaha horumaray gaarin xagga tiknolojiyadda, baanu maanta waxaan u keennay oo aad markhaanti ka tahay mudane, oo aad daah furaysaa barnaamijkii xiisaha badnaa, Maankaab, Aqoonkaab, Maskaxkaab ee barnaamijkii Kasmaal. Soo dhawow mudane, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay Maxamed, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel. Soo dhawow guddoomiyaha degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire.
Si rasmi ah ugu daahfuro barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij runtii aqoon kororsi ah oo shirkadda Somtel Puntland ay hadda ka hirgelisay, horena deegaanada Somaliland uga socday, ahna barnaamij micno gaara iyo farsamo gaara ku shaqeynaya marka loo eego habka tabintiisa iyo ka qaybgalkiisa. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa salaamaya marka hore madaxa warbaahinta Soomaalida SBC iyo TV-ga, radioga iyo TV-ga, dhammaan howlwanadada ka shaqa ka howlgala SBC. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo dadweynaha kasoo qayb galay oo halkan fadhiya oo dhalinyarada u badan. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaa laga yaabaa inaan horey inii oran, bil barakaysan bay ku jirnaa. Waxaan intaa markaan kasoo gudbo, runtii marka hore waan maxay tahay bogaadinayaa barnaamijkan Kasmaal oo shirkadda Somtel ay kusoo kordhisay. Waxaan oran karaa waa barnaamij qayb ka noqon kara inuu la dagaalamo tahriibka. Waa barnaamij soo jeedin kara maankooda iyo maskaxdooda dhalinyarada inay ku taamaan si ay uga qayb qaataan, u dhiibtaan fikirkooda, ugana qayb galaan su'aalaha la isweydiinayo oo loo kala dooranayo hadba sida u horeeyaan. Waxaan ku ammaanayaa inay isticmaalaan xarfihii Soomaaliga ahaa oo runtii aan indhoweyd iyo intaan ognahayba aan laga isticmaalin meelaha lagu kulmo, oo inagoo English ama Carabi ku aranayna aynu aragno, laakiin ba ta ja in loo isticmaalo xuruuftaas si toosa ee u howlgalaan, bulshaduna ay dhegahooda ku maqlaan, lagana sii daayo warbaahinta SBC iyo telefoonka oo laysugu soo diro message. Wax weyn bay ka qaadanaysaa koboca iyo in da'yartu ay ogaadaan in luuqadoodu muhiim tahay, qaybna ay ka noqoto wax kasta. Imtixaanada waxaan rajaynayaa inay qaybtood xataa saas noqdaan. Runtii aad iyo aad baan barnaamijkaas uga mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa maaha barnaamijkii u horeeyaan kala qayb galo. Shirkadaha oo dhan waa kala qayb galaa barnaamijyada. Shirkadda Somtel hadda ka hor waxaan kala qayb galay barnaamij runtii wax weyn kusoo kordhiyey. Waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galay oo nasiib u yeeshay qof markaas doorkiisa nololeed ama maxay tahay aan noloshiisu ay nolol meel dhexaada ahayd, ama nin qof noloshiisu ay hooseysay, inuu nasiib u yeeshay inuu tijaabsado nasiibkiisa, kadibna isagoo $3 ku shubtay uu helo, mise $2 midun bay ahayd, inuu helo ba gaari taxi buu ku samayn karaa, wax kaloo ku samayn karaa. Runtii barnaamijkaasuna wuxuu ahaa mid dhaxalgal ah. Kanna waxaan rajaynayaa inuu kan 21-ka ka jawaaba laga waayo, mid 21 ka jawaaba iyo mid 10 ka jawaababa. Ninkii markaas u arka inuu 10 ka jawaabo de waa iska baxayaaba, siduu sheegay madaxa suuqgeynta. Kii 21 ka jawaabana isagoo bac weyn wata, hadda Soomaaliga bac weyn baa lagu qaadaa, oo ka muuqato inuu maxay tahay aqoontiisii muujiyey, uu iridda ka bixi doono. Runtii aad baan barnaamijkaasna maxay tahay u dhiirigelinaynaa. Marka had iyo jeerna waxaan anagu ka maamul ahaan u shaqeynaa arrimaha bulshada, inaanu dadka gaarsiino adeega dawliga ah, sidoo kalena aanu ku dardaaranno oo aan u sheegno dhalinyarada inay aaminaan dalkooda, inay iimaansadaan, inay ka digtoonaadaan tahriibka. Waxaad arkaysaa kuwa konteenara lagu gulay oo qaaraddan Africa ka tahriibaya, oo iyagoo raba inay u gudbaan qaarad kale dhibaato naftoodii biimeeyey oo naftoodii mataqaanaa halligay. Waxaad arkaysaa in dhalinyarada qaybtood maankoodii aanu joogin oo ay la haystaan kuwa Facebooka sawirro soo dhigaya, laakiin markaad hoos ugu daadegtid laga yaabo inuu qofkaasu wax nololah iyo wax bahalkiiya aanu haysan, hase yeeshee mataqaanaa shaar iyo surweel intuu xirto qurux badan, gabadhii dhar kaleeto qurux badan soo xirato, sawir soo dhigaan, markaasna dad badan hiyi kiciyaan. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan inuu qeyb ka noqonayo Kan gundhiga u noqon doona dhallinyaradu inay ku xasilaan dalkooda, inay aaminaan, inay shaqo bilaabaan, inuu qof kasta isku dayo inuu isagu wax soo saaro, inuu qof kasta isku dayo inuu hindiso, inuu maskaxdiisa ka shaqayn karo wixii lasoo baray, tacabkii waalidkii soo geliyey iyo waqtigii uu soo qaatay. Oo waxa weeye noloshu maalinba waa jaranjaro. Waxaa laga yaabaa shalay toole qofku inaanu wax badan ka ogeyn nolosha adduunka iyo wacyiga, laakiin maanta markuu hadba heerka uu soo gaaro iyo maalinka uu socdo iyo tallaabada uu qaado, waa tusmo ka mida nolosha. Qofkuna waxa uu markaas baranayaa, maxay tahay, wax cusub ayuu la kulmayaa. Inta aad safartid, inta aad wax baratid bay ka mid tahay, inta aad wax akhrisatid, inta aad qofka kale, qofba qofkuu ka buug akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Intaa buugta uu akhriyay in leeg ayaa maskaxdiisa ku jirta. Markii su-aal noqoto iyo markay aragti noqotona, wuu ka aragti ballaaran yahay qofkii kaleeto inta yar isku soo koobay. Marka waxaan dhallinyaradana kula dardaarmayaa inay ka qayb qaataan barnaamijyadaasoo kale, shirkaduhuna ay dhiirigeliyaanin bulshada. Waxa weeye waxa inaga inoo ku muhiimsan oo hadda maanta halbowle u ah nolosha dalkan iyo horumarkiisa waa dhallinyarada. Xoogga keliya, resourciga dhabta ayaan haysano oo maanta aynu ku xisaabtamayno haddaynu Soomaali nahay waa dhallinyarada, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo halbowlihii ganacsiga ee Puntland. Waxaan qabaa dhallinyaradu inay qayb door weyn bay ku leedahay. Waxaan u haynaa ixtiraam gaar ah. Waxaanu isku daynaa inaan waqtigayga qayb ka siino oo aanu kala qayb galno barnaamijyada kuwa lagu wacyigelinayo iyo kuwa loogu soo bandhigayo, sida shirkadaha oo kale, shirkadda Somtel oo hadda barnaamijkan iyo kii ka horreeyeyba soo bandhigay. Waxaan u malaynayaa inay, maxay tahay, janis muhiima tahay oo qof walba aragtidiisa ka dhiibto. Waxaan xusuustaa marka barnaamijyo lasoo bandhigo, markaan waqtigii naas joogay, telefoonka ayaan raadiya SBC la dhinac fandhihi jiray, markaba waa kusoo dhufan jirnay si aanu mataqaanaaye barnaamijka uga qayb qaadatid. Markaas waxaad tijaabinaysaa mataqaanaaye qofku nafsadiisa kalsooni buu gelinayaa inuu ka qayb qaato. Qofku marka uu guuleysto, waxa weeye wax badan bay guushu iyada ayaa horseeda, ama ha yaraato ama ha weynaato. Waxaa laga yaabaa xataa maalinkaas inaad qofku uu ku enjoy garayo markuu dhalinyaro yahay, wax badan oo aanu qofka kale heli karin buu helayaa. Hadday ahaan lahayd farxad gaar ah buu helayaa. Waxaan xusuustaa marmar baan Lucky Draw ka qayb geli jirnay ama dhowr boqolaal qof. Waxaa markaas anagoo ka soconna mataqaanaa dhalinyaro Soomaaliya ku wada soconna. Waxaan xusuustaa maalin baan anagoo badan baa keligay baa Lucky Drawgii la bixinaya, kii ugu yaraa waxaan u helay nasiibka. Runtii maxay tahay, waxay qofka gelinaysaa mataqaanaa kaftan badan iyo bahalkii iyo waqti sheeko ah oo nolosha lagu sii socdo bay qofka dhalinyarada ah gelinaysaa markaas, oo waa uga duwan tahay qofka weyn. Markuu qofka dhalinyarada ay jaanis ka helo, waxaan qabaa in qof kasta u siman yahay oo macaamiisha oo dhan ka qayb galayso barnaamijkan, si gaar ah laakiin dhalinyaradu ay uga nugushahay ugana dhowdahay inay ka qayb gasho barnaamijkaas, maadaama waqtigooduna ka badan yahay, kana mataqaanaayay jaanis fiican yihiin dadka kaleeto. Aad iyo aad baan barnaamijkan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay barnaamijku waa furan yahay, shirkadda Somtelna waa ku dhiirigelinayaa adeega ay u hayso bulshada. Waxa shirkaduhu dadka ayay u khidmayaan, waxay u shaqaynayaan waa dadweynaha. Dadweynahana waxa ay ku qanacsan yihiin waxa weeye waa inuu qof walba waxa uu rabo uu iibsado, meesha uu rabo isagoo xor u ah uu maxay tahay ka howlgalo, waxa uu rabo uu ka iibsado. Aad iyo aad baan mataqaanaa u bogaadinaya shirkadda Somtel. Waxaan leeyahay sii wada dhiirigelinta aad bulshada u haysaan. Waa qeyb ka mid ah barnaamijyada horumarka ee magaalada kusoo biiray. Muhiim bay noo tahay inay shirkaduhu soo bataan, muhiim bay tahay inay dhalinyaradu ka helaanin boos meelo bannaan ama shaqooyin ay soo kordhiso, fursado shaqo oo badan shirkaduhu ay soo kordhiyaan. Mar kasta muhiim bay tahay in laba shaqo ama saddex shaqaa bannaan marka la dhaho, dhalinyarada hiigooda ay gelayso inay dalkooda hooyo ka shaqaystaan oo markaa ay ka howlgalaan ama ay jaanis u noqoto inay shirkadaha u shaqeeyaan. Aad iyo aad bay markaas waxay u tahay wax weyn. Waxaan qabaa shirkadaha magaaladana aan kulligoodna markaa halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo: war ninkii shaqo haya, shaqada ha soo boosti garayo, mediaha ha soo dhigo, Facebookyada ha soo dhigo, websiteda ha soo dhigo. Intuu mid in adeerkiisa iyo mid magaciisa iyo halkan kasoo qaban lahaa oo dhehi lahaa aduu shaqada wad, Waxa uga habboon inuu shaqadaas soo bandhigo, tiisana ugu fiican eena ugu badinaysaa inuu isagu hadhowdii kusii tanaado oo muhiim u noqoto hawsha shaqo uu hayo qof aqoontii leh. Dhalinyaro badan baa sanadkii jaamacadaha ka soo baxda. Muhiim bay tahay inay helaan jaanis ay ku shaqeeyaan, in shaqooyinka la ballaariyo, in mushaharka saddex qof qaadanayso kaleeto afar la wadaajiyo. Qayb bay ka noqonaysaa in dalka iyo dhalinyaradu sii joogto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirkadda Somtel. Waa mahadsantihiin baan leh.
Waayahay, aada mahadsan yahay mayor Engineer Yaasiin Mire soo jeedintiisa iyo sida markaasi uu kelmadihiisa uga dhiibtay barnaamijka furitaanka Kasmaal ee Puntland. Waxaan rabnaa markaa si rasmi ah official ah uu xarigga maayarka uga jaro hadda. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, daawasho wanaagsan. Waxaan bilaabeynaa tartanka Kasmaal Puntland ee shirkadda Somtel. Waxaan u yeeraynaa tartamaha koowaad ee maantay, Ciid Maxamed Maxamuud. Ciid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Aad ba mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka oo kugu soo dhaweynaa. Soo fariis, mikrofonkana xiro. Waayahay, waxaa nala jooga tartamaha koowaad ee maantay barnaamijka Kasmaal, Ciid Maxamed Maxamuud. Ciid, soo dhowow.
Waa ku dhowahay Injineer Maxaa Deeq Cabdallah, agaasimaha idaacadda warbaahinta Soomaaliyeed SBC. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahwadaagta SBC TV iyo radio waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa oo mahad ugu celinaya shirkadda Somtel barnaamijkan Kasmaal, waqtiga iyo dadaalka iyo teknolojiyadda ay gelisay. Waxaan leeyahay waa mid aad mujtamaciina wax ugu qabateen, dhallinyaradina wax ugu qabateen, 200% waa ku mahadsantihiin. Waxaan diyaar u ahay barnaamijkan nasiibkayga tijaabiyo. Waxaan kala harin waa nasiibkaaga iyo aqoontaada. Dabcan anoo aqoontaydu fiicanta waxa laga yaabaa nasiibkaygu inuu reebo, anoo aqoon hayna in nasiibku soo saaro. Kulli baan diyaar baan u ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid, haddaan kula kaftamo, qofkii ugu dheeraa barnaamijka ka qayb galaa tahay, dhererkaaga waa imisa?
Waxay dharkayga horta muddo hore igu dambeysay, wax u malayn maayo dheer. Wax badan barnaamijkan inuu furan yahaan u malaynayaa, dad badan aan siinayo jaaniskaas ka soo qayb galayaan.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga iyo waqtigaaga iyo sida aad barnaamijka diyaar ugu tahay. Ciid Maxamed Maxamuud, hadda nin waxbarashada hadda ku jira miyaa tahay weli wada waxbarashadii hadda waad yaraha kisayo? Waxa weeye waa shaqaysaa, qof noocee waa Ciid?
Aniga waxaan ahay arday hadda jaamacadda u dhamaatay sanadkan hore dhammaadkiisa, kuliyadda dhaqaalaha oo inta badan laga baxo, maamulka iyo maareynta lacagaha.
Kuliyadee? Dhinaca lacagta.
Waxaan usoo galnaa meesha.
Waayahay, barnaamijkan see u aragtaa Kasmaal?
Kasmaal waxaan u arkaa barnaamij aad iyo aad u waxtar leh. Kas baa la maalayaa, maskax maal buu u dhow yahay magac ahaan. Waxaan leeyahay ninii naftiis google iyo jamaaca iyo waxbaa lagu tartami jiray kayska bisha Ramadaan oo SBC xaafadaha iyo ka waxaan u arkaa inay tahay de maxaa la tagtay meesha qof iyo naftiisa, qof iyo naftiisa.
Qof iyo naftiisaan ahna ka hor, maadaama ay gabdhuhu ku jiraan, ninay naftii haddii la dhaho xoogaa waxa gender balance ayaa ka baxaya.
Mararka qaarkood nin waa loo isticmaalaa taariikhda, rag oo dhan waa isticmaalaa tamaad nin laga soo bilaabmay, gabdho waa soo geli karaan.
Waayahay, sidaa aragtaa inaan tartanka bilowno?
Aad iyo aad waan kusoo dhawaanaya.
Waaya, sharaxaad kooban aan ku siiyo. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wareegga koowaad waa 10 su'aalood. 10-kaa su'aalood inta ay socdaan, waxaad su'aal walba aad ka jawaabtid ku guuleysanaysaa 50,000 oo shilin Soomaali ah. Marka 10-kaas su'aalood aad dhamaysatid, waxaad xaq u leedahay inaad u gudbi kartid, aad go'aan ka gaari kartid wareegga labaad oo isaguna su'aaluhu ay meesha tan 50,000 ka ahayd su'aashii noqonaya 100,000 oo shilin Soomaali ah. Haddaad rabtidna, marka aad 500,000 gaartid, 10-ka su'aalood hore aad ka jawaabtid, waad qaadan kartaa jeegaaga. Haddii aad kasii gudubto wareegga saddexaad u gudubtid, waa hal su'aal oo keliya, iyaduna waa 2 milyan oo shilin Soomaali ah. Tartanka guud ahaan waa saddex wareeg, waa 21 su'aalood. Wareegga koowaad 10 su'aalood ah, wareegga labaad oo 10 kale ah, iyo wareegga saddexaad oo u dambeeyo hal su'aal keligeeda oo 2 milyan lagu helayo. Go'aanka markaa heerarkaas aan gaarno adiga ayaa yeelan doona. Wuxuu kaloo barnaamijku fursado leeyahay inta lagu jiro su'aalaha, saddex fursadood oo ah: kow, in jamaahiirta halkan fadhida ay jawaabaha afarta ay soo bixi doona midba mar u codeeyaan, halka codkood u bato haddii aad ku kalsoonaato aad qaadato. Haddii fursadda kale aad haysato, waxay noqonaysaa mid telefon oo qof macaamiil Somtel oo saaxiibkahay aad ku kalsoonta aan ku wacno oo su'aashii kugu adkaato kaa caawiyo. Tan saddexaadna waxay tahay 50% afarta jawaabood ee meesha ku qoran doona, su'aal walba afar jawaabood baa la socda, laba qaldan lagaa saaro, hal qaldan iyo hal saxan lasoo reebo, kadibna aad kala dooratid. Fursadahaasna waxay qayb ka yihiin barnaamijka. Su'aal walba waxay leedahay hal daqiiqo oo aad kaga jawaabaysid, kaga fikiraysid. Aad waxaan jeclaanayaa inaad waqtiga ku ilaashatid Inta uu yahay shaashaduna kaaga soo bixi doonaa waxa oo dhan. Diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Soxogaan ku sugaa.
Maya, soo daa.
Waayahay, waa bilaabeynaa tartama Ciid Maxamed Maxamuud tartankiisii barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka SBC kuna dhegeysanaysaan idaacadda SBC. Waqti wanaagsan iyo daawasho wanaagsan. Su-aasha koowaad shaashadda noogu soo qorantay waxay leedahay: jumladda carabiga ah inta ay u qaybsanto waa ba 4, ta 2, ja 5, xa 3. Kugu celiyo: jumladda carabiga ah intay u qaybsanto waa ba 4, ta 2, ja 5, xa 3. Way ku bilaabatay daqiiqadii, 60 second baa hadda shaashadda kaaga muuqda. Kadibna way ku tirsami doontaa. Ka fikir adigoo maskaxda dejinaya, xilligu waa iska Ramadaan, in ha ku degdegin odowgeysan jaranjarti koowaad la taraarixin.
Cunno ma jidho oo maskaxda shaqeynaysa inta badan Ramadaanka baa la dhahaa.
Haya.
Marka waxa weeye su-aashaas waxaan u dadaalayaa barnaamijka waqtigiisa. Ta waan qaatay oo laba qaybood.
Ta oo laba qaybood ah, ma naga hubtaa?
Aad iyo aad.
Ya, waa tii koowaad. Su-aasha ma taqaanaa?
Boqolkiiba 200.
Su-aasha markay tan koowaad tahay iyo xoogaa waa baashin laga fikir u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Boqolkiiba imisa ku kalsoon tahay?
Wallahi boqolkiiba inta wax lagu kalsoonaan karo.
Ugu dambeysa.
Oo ugu dambeysa.
Waa sugtaa markaas. Anu kale carabiga waa lagu dhaama, haddaana igu dhaantid waxaa weye adaan kuu daynaynaa. Waayahay, Ciid wuxuu ku adkaystay number 2.
Labada qaybood.
Su-aasha ku qoran tahay ta, xarafka ta 2 wixii ka soo baxa ayaan eegi doonaa. Ilahay khayr ha ka dhig, amiin dheh.
Aamiin.
Waa jawaab saxa, Ciid Maxamed Maxamuud. Jawaabtii koowaad waa sax. Kor waxaa kugu soo qorantay 50,000 oo shilin Soomaaliya inay kugu soo baxay, saas maaha? Waayahay, Ciid, su-aasha xigta waxay leedahay: suuradda loo yaqaano suuradda sagootinta waa ba Alnasri, ta Albaqra, ja Alcimraan, xa Alancaam. Suuradda loo yaqaano suuradda sagootinta waa ba Alnasri, ta Albaqra, ja Alcimraan, xa Alancaam. Waana ku bilaabatay daqiiqadii. Su-aashii labaad waad mareysaa. Haddaad tan ka gudubtii, saddexaad baa u gudbaysaa. Mar walba rajadu ma xuma, mar walba aad wax ka jawaabtid horsocod bay muujinaysaa inaad kasii dhawaanaysid heerkii aad joogtay.
Lasii dhawaanaya. Aad iyo aad. Waxa weeye kulliba waa suurado Qur'aan horta. Afarta bal meesha lasoo dhigay. Ya.
Haye.
Waxaan dooran karaa.
Waa optionada meesha waa ku yaalaan.
Optionada ha iga dedejin, jeclahay inaan isticmaalo kulli horta, anoo dhammayn kaa tegi maayo optionada. Ba oo Annasri ah.
Ba miyaa ku adkaysatay? Xarfaha inaa gadaal wadama la moodaa mise waa anaa mooday?
Maya, saas nasiib baa ka dhexeysa, laakiin waxa weeye qaybta sare horta soo dhamaystay.
Ma ku adkaysatay? Ma ku adkaysatay?
Aad iyo aad.
Ma inaga hubtaa?
In badan.
Hal mar maa ku noqotay isha marmaray, 10 second ma haysanahay.
Maya.
Ya.
Suuratu Annasri waxa weeye suuratu Widaac.
Boqolkiiba imisa ku kalsoonta?
Hadda waxaan isticmaalay boqolkiiba inta lagu 100 soo ah. Hadda 100% baan isticmaalaya ama 200%.
Waayahay, xarafka ba ee suurat Alnasri buu yidhi. Aan fiirino waxa jawaabta ee tartama Ciid ay noqoto. Waa jawaab saxa. Waxaan inaan ku xusuusiyey jawaabta markay qalad tahay meesha cagaarka noqonaysaa iyo casaan bay noqonaysaa.
Almost casaanka waxaa loo qaataa wax khatar ah.
Waxyaalaha khatarta iyo waxa weeye.
Ciida meesha ka carab weeye runtii.
Waa hey ha. Su-aashu waxay leedahay saddexaad ee aad u gudubtay: geedka loo yaqaano kii aabihii dilay waa ba muuska, ta dharkaynka, ja gobka, xa qaadka. Geedka loo yaqaano kii aabihii dilay waa, weligay anuma maqal, ba muuska, ta dharkaynka, ja gobka, xa qaadka.
Su-aal nooca ma moodo inay dhib badan tahay.
Waxoogaa baa trig baa ku jira. Ya, haddii laakiin maskaxda laga shaqaysiiyo jawaabta waa ku jirtaa.
Jawaabta inay ku jidho waa waxaa loo soo qoray weeye. Su-aashan.
Ciid Maxamed Maxamuud waa tartamihii qaybtan caawa ee barnaamijka Kasmaal nala jooga studio SBC ee Boosaaso. Aad baan kaaga mahadcelinay waqtigaaga.
Aad iyo aad.
Sidoo kale shirkadda Somtel adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah inaad simkaarka Somtel haddii aad ku shubato $1 aad Soomaaliya o dhan la hadli kartid 70 daqiiqo, waa saacad iyo 10 daqiiqo.
Danahaaga oo dhan ayaad ku dhamaysanaysaa. Waxayna shirkaddu ugu talagashay inay u diirnaxdo dadka isticmaalaya adeegeeda si ay ugu nastaan uguna hadlaan waqti badan.
Waxaan dhihi lahaa su-aashaas
Ya.
Qaadka xa.
Qaadka miyaa tiri? Ma naga hubtaa?
Isagaa iga badatay.
Boqolkiiba imisa?
100%.
Qaadka ma naga hubtaa ama nacayb u qabtay dartiis ay tahay?
Qaad.
Waayahay, waxaan eegaynaa xarafka xa oo su-aasha jawaabta ku qoran ay tahay qaadka ayuu ku adkaystay Ciid. Bal aan fiirino. Waa jawaab qalada, Ciid Maxamed Maxamuud. Su-aashaasi waxay ahayd muuska. Waxaad tilayd muuska qadada lagu cunaa.
Subax ma dilaan isla.
Waxaan rajeynayaa in su-aalihii ay kaa ilaadeen, maadaama 10-kii su-aalood ugu horreeyay aadan gaarin. Aad baan waqti wanaagsan iyo nasiib wanaagsan kugu rajeynayaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijka.
Aad iyo aad.
Aad baad ugu mahadsan tahay.
Shirkadaba.
Aad iyo aad aad soo dhawow. Shukran.
Isku day wacan.
Waayahay, daawadayaal, waxaan u yeeraynaa iminka tartamaha labaad, Amaal Maxamed Ducaale. Amaal, soo dhawow. Amal, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaan kugu soo dhaweyneynaa SBC, waxaan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka Kasmaal Puntland ee shirkadda Somtel. See u aragtaa ka qaybgalka barnaamijka aad ka qaybgalaysa?
Aad baa umahadsantahay marka ka hore, aad baan ugu dhawahay, aad baan ugu mahad celinayaa SBC iyo barnaamijkan Kasmaal oo shirkadda wado Somtel. Waxaan oran karnaa waa barnaamij aada faa'iido ugu leh dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo meelo kale ku mashquulsanad waxaa dhici kartaa inay aqoontooda ka faa'iidaan, ama qof is oranayay intaasoo su-aalo ma garanaysa.
Soo bilow. Wado. Halkaa ka wad.
Inuu garto oo istijaabiyo. Marka barnaamijkan barnaamijyada kale xataa wax badan wuu kaga duwan yahay. Waxaa dhici karta barnaamijyada kale in ay group group yihiin oo su-aalaha markii qofkii su-aasha la weydiiyo jawaabta ay ka wada jawaabaan ama ay gobolada internetka weydiiyaan, laakiin tan groupna ma aha, goglana ma weydiinaysid internetka, naftaada waayaan bes. Marka qiimana naftaada ku sameynaysid waayaan.
Waayahay, marka la yidhaahdo qof dhalinyaro ah toos intuu halkan usoo fadhiisto su-aalo toos ah la weydiiyo, maxaa dareemeysa? Shucuur noocee dareemeysaa?
Walaahi waa aad bay u wanaagsan tahay, waayo qofkan isaga istijaabinaya. Waxaa dhici karta qofkan inaanu dareensanin awal inuu halkaa keligii tago su-aal la weydiiyo, laakiin markuu halkaa yimaado qofka oo su-aal la weydiiyo, su-aalihii in badan hadduu doono ka jawaabo, isaga laftarkiisii dhiirigelin buu helayaa oo nafsiyan ah. Beri halkaa in ka badan inuu sii istaago buu ogolaanayaa.
Waayahay, barnaamijkan waa su-aalo toosa. Wareegga koowaad waa sidaan sheegnay, waxa weeye 10 su-aalood, su-aashii waa 50,000 tahay, 500,000. Wareegga labaadna waa 10 su-aalood, su-aashii 100,000 tahay, waa milyan. Su-aasha 21aad u dambeysa wareegga saddexaadna waa 2 milyan keligeed. Wareegyadaas markaynu gaarno baynu kala doorashadooda iyo go-aan gaaristooda leedahay. Wareegga koowaad baan hadda bilaabeynaa. Su-aal walba waxay leedahay fursadaha ah ka qaybgalayaasha inay cod gacantaaga ku codeeyaan, oo haddii aad ku raacdid go-aanka u dambeeya aad adigu leedahay. Waxaad haystaa fursad telefoon qof Somtel wata oo asxaabtaada kamid ah aan ku wacayno, ku weydiin karno su-aal kamid ah su-aalaha, iyo in 50% afarta jawaabood ee su-aal walba la socda laba kamid a lagaa tuuro. Amaal, marka soo dhawow mar kale. Diyaar ma tahay in tartanka bilowna mise xoogaan ku sugnaa?
Ma diyaar ba u ahay.
Waayahay, sidaas ma u bilaabeynaa tartanka iyo su-aasha koowaad ee tartanka. Amaal, su-aasha koowaad waxay leedahay: buurta ugu dheer Soomaaliya waa ba Surad, ta Golis, ja Sheekh, xa Qarijuqood. Buurta ugu dheer Soomaaliya: ba Surad, ta Golis, ja Sheekh, xa Qarijuqood. Hal daqiiqa kuu bilaabanaysa oo la doonayna su-aashaas aada uga jawaabtid. Waxaana aan kaa sugnaa waa jawaabta inta ka fiirsatid xilligo iska Ramadaan, maskaxda ka shaqaysiin.
Dalkeenu buuro badan buu leeyahay, bad buu leeyahay, berri buu leeyahay, dhul, beero, wax walba. Buurahan intooda badanna wadanka ku yaalaan, mid ka mid ah laakiin taariikhaha lagu xusaa in ay ugu dheer tahay.
Ba weeye. Bismillah, haddaa isku dayo su-aasha, ba weeye.
Ba.
Ha.
Surad ku adkaysatay?
Ha.
Boqolkiiba imisa?
90%.
Ma hubtaa?
Ha.
Amaal waxay ku adkaysatay buurta ugu dheer Soomaaliya inay tahay ba oo Surad ah. Jawaabta ba ka soo baxda ayaan eegi doonaa. Ilaahu khayr ka dhig. Waa jawaab saxa. Ba waa jawaabta ka soo baxday, waa buurta ugu dheer Soomaaliya inay Surad tahay. Waayahay, su-aasha xigta waxay leedahay: xilliga lo'du ku dhasho waa ba 9 bilood, ta 11 bilood, ja 10 bilood, xa 8 bilood. Dadkan waa iska xoolo dhaqato. Xilliga lo'du ku dhasho waa ba 9 bilood, ta 11 bilood, ja 10 bilood, xa 8 bilood. Afartaa jawaabood mid ka mid ah baa laga rabaa. Laakiin midka haddaan weydiiyo, weligaa baadiye ma tagtay?
Ha.
Imise jeer?
Wax badan.
Intee waqti kugu badnaa joogtay?
Waxaan joogay 5 bilood.
Okay, waqti badan waaye. Marka waa garan doontaa saan filaya.
Bismillah, haddaa isku dayo su-aasha, waa ba.
10 second xitaa kama soo wareegin, ma iska sugtid, xoogaa ka fikirtid? 9 bilood ba? Dadkaan maqli jiray 9 bilood bay ku dhashaan lo'da, ma saasa?
Waa isku mid dadka.
Ma naga hubtaa? Waaya, xilliga lo'da ku dhasho waa, waxay ku adkaysatay Amaal Maxamed Ducaale inay tahay jawaabta ba ku qoran ee ah 9 bilood. Jawaabta ka soo baxda ayaan eegi doonaa inay 9 bilood tahay iyo in kale. Aniga laftigayga maanta ii biiraysaa, igu darsamay. Waa jawaab saxa, waa 9 bilood xilliga lo'du ku dhasho. Maasha Allah. Waayahay Amaal, su-aashii saddexaad baad u gudubtay. Waxay leedahay: wixii ugu horreeyey ee Allah dhiso waa ba naarta, ta cirka, ja dhulka, xa jannada. Wixii ugu horreeyey ee uu Allah dhiso waa ba naarta, ta cirka, ja dhulka, xa jannada. Waa iga soo wareegtay daqiiqadii waa ku bilaabatay. Barnaamijku waa Kasmaal, shirkadda Somtel Puntland. Barnaamijka Kasmaal Puntland ee shirkadda Somtel ayaan ku jirnaa oo halkan SBC ay ka baahinayso. Waxaa xusid mudan adeegyada shirkadda Somtel ay bixiso inay ka mid yihiin in ay shirkaddu ku siinayso mobile dalka dibadiisa asxaabtaada joogta ay kugu soo wacayso inaad la joogto oo kale, sida Maraykanka iyo Yurub oo kale. Waana fursad kuu saamaxaysa inaadan layn dul fadhiyin ee aad mobilkaaga gacanta aad ku sidato ay kula hadlayaan qof la jooga.
Bismillah.
Haya.
Su-aasha waa ja.
Ja dhulka. Dhulka ma ku adkaysatay ama dhulka laga horreeyey? Ya.
May.
Ma laga horreyn? Saasa ku adkaysanaysaa?
No.
Anugu waxaan islaa waa laga horreeyey. Ya.
Waa ka noqonaya.
Ma ka noqonaysaa? Haye, anigu aragtideeda haddaa go-aankaada iskale, kaaga u diisan kartaa, mid kale waa qabsan kartaa.
Okay.
Fursadihiina weli waa bannaan yihiin. Dadka halkaa fadhiya gacantay ku taagi karaan, telefoon baan diri karnaa, laba jawaabood baan tuuri karnaa. Intaas fursada haysataa, waa kuwa ku caawinaya dhammaantood.
Okay, gacantaag.
Gacantaaga miyaan dooranaa? Waayahay, asxaabta halkan fadhida iyo ka soo qaybgalayaasha, waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo ka soo qaybgalkiina. Halkan waxaa maanta tartan ku tartamaya Amaal Maxamed Ducaale. Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey waxay noqotay: wixii ugu horreeyey Allah u dhiso waxay ahaayeen ba naarta. Imise qof baa u codaysay in wixii ugu horreeyey ay ahaayeen naarta? Cidna gacanta uma taagin. Ta oo cirka ah waxaa taagay labo, labo, lix, imise qof? Sideed qof. Waayahay, cirka baa ja oo dhulka ah yaa u codeeyey? Haye, jannada oo xa ah laba qofna waxay qabtaa inay jannada wixii ugu horreeyay ay yihiin. Go-aanka adaa iska leh. Sideed qof baa waxay isku raaceen in ay tahay ta, soo ma ahayn, oo cirka ah. Haye.
Okay, taa baan la qaadanaya.
Ya.
Taa baan la qaadanaya.
Taa miyaa la qabtaa? Qolo kale oo jannada tirina waa jirtay oo laba qof ahayd.
Okay, taasaan eegaynaa taada.
Taada miyaa eegnaa? Waayahay, Amaal waxay ku adkaysatay ta Oo ah cirka in loogu hor dhisay uu Allah subxaana wa tacaala hor sameeyey ama la dhisay. Waayahay, jawaabta ta ee cirka waxay ka soo baxaa, Ilahay khayr ha nooga dhigo.
Amiin.
Waa jawaab saxa in cirka ay tahay jawaabtii saxda ahayd. Taait, laakiin ja baa tiri, khatar baa geli gaartay, mar baa meesha ka dhici lahayd. Waayahay, su-aashan waxay leedahay, su-aaluhu diini iyo dhaqan iyo arrimo badan bay isugu jiraan. Saca markuu ilmaha diido waxaa lagu sameeyaa ama waxaa lagu sameeya waxaa la yidhahdaa: ba boorid, ta caburin, ja tolid, xa afxir. Saca markuu ilmaha diido waxaa lagu sameeyaa: ba boorid, ta caburin, ja tolid, xa afxir. Anigu kale waa lagu dhaamaa baadiye, hal habeen xitaa ma seexan. Adiga baa 5 bilood soo joogay kow dheh. Tan anugu wax fikira iyo wax tala ah oo haddaa middaa dalbatid baan kuu dooraynaa. Humaaga xitaa iga geli maayo. Amal, sac weligaa maarta horta?
Waa arkay.
Geesa ma leeyahay?
Maya.
Waayahay, afartan jawaabood mid ka mid ah baa ku taalla. 30 second wax ku dhodhow baa hadda ku dhiman. Sa adiga shaashadda uga jeedid, lacag 150,000 waa maraysaa. Su-aashan haddaa ka tii shanaad baa u gudbaysaa.
Okay, xa.
Xa, afxir. Afxir, jawaab baa afka laga xiraya. Haye, waayahay, ma ku adkaysatay?
Maya.
Ma ka noqotay? Haye, mid ku adkaysa, waayahay.
Okay, ja.
Ja oo tolid ah. Haddii ereyada laftigooda Soomaaligooda inaad dib u fiirisid waa fiicnaan lahayd baa isleeyahay.
Ba.
Ya.
Ba.
Jawaabta saddexaad baa maraysaa, mid ku adkayso.
Ba.
Fursadihiina waa ku yaallaa, waa ka faaidaysan kartaa. Ya baadiya cana cabid keliya u tagtaa laga yaabaa. Haye, maxaan ku adkaysatay?
Ba.
Oo boorid ah. Anu kale kelmadda Soomaaligeeda hataa waa igu adag yahay, laakiin ba oo boorid ah bay Amaal dalbatay inay jawaabta su-aasha afraad ku bixiso. Waxay kasoo baxa ayaan fiirin doonaa. Barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel ayaan ku jirnaa weli. Jawaabta ba oo boorid ah waa jawaab saxa. Amaal waxay u gudubtay su-aashii shanaad ee barnaamijka. Su-aashan waxay leedahay: dowladda Carbeed ee Qur-aanka lagu sheegay waa ba Saba, ta Masar, ja Sacuudiga ama Sacuudi, xa Madiina. Dowladda Carbeed ee Qur-aanka lagu sheegay waa ba Saba, ta Masar, ja Sacuudi, xa Madiina. Waa kuu bilaabata daqiiqadii su-aashan loogu talagalay inaad uga jawaabtid. Waxaadna maraysaa su-aashii shanaad ee barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Laba fursadood oo telefoonkii waa diyaar inaan ku wacno, laba jawaabood inaan tuurno waa diyaar. Haddaa leedahay fursadahan qeybaha dambe oo xaaladdu markay soo kululaato waan su-aalaha kaga jawaabi doonaa ama kaga faaidaysan doonaana oo adiga. Waxaadna maraysaa lacag 200,000 ah. Haddii su-aalaha mid ka mid aad giftay adoon 10kii gaarin, wixii aad soo shaqaysay oo dhan waa gubataa.
Bismillah. Xa weeye.
Xa oo Madiina ah, ma naga hubtaa? Yaa, ma naga hubtaa? Yaa, boqolkiiba imisa? Yaa.
60%.
Yaa, bal mar kale isha mari horta, afarta jawaabood hal mar isha mari: ba Saba, ta Masar, ja Sacuudi, xa Madiina. Ya.
Ba.
Ba miyaa ku adkaysatay? Saba, waayahay. Ma go-aanka u dambeeya? Haye.
Sacuudi.
Yaa.
Xaadayda hore.
Xaadaad ma udaynaa? Waayahay, waxay ku adkaysatay Amaal jawaabta xa inay tahay jawaabta saxda ee Madiina ay ku qoran tahay. Aan eegno jawaabtaasi xa wixii ka soo baxa tartanka Kasmaal iyo Amaal. Xa ayaan eegeynaa.
Hadday cagaar noqoto cagaar bay noqotay, hadday guduud noqotona guduud bay noqotay. Waa jawaab qalad ah. Jawaabta saxda ahayd waxay ahayd Masar oo ta ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa, nasiib wanaagsan ayaan ku rajaynaynaa iyo kasoo qaybgal dambe barnaamijka Kasmaal Puntland. Guud ahaan barnaamijkii Kasmaal ee caawa intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha iyo tartamayaasha aanu kulannay ee barnaamijkan su-aalaha aan ku weydiinay. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa asxaabta kale iyana nagu soo biiri doonta waqtiyada soo socda. Shirkadda Somtel ayaa barnaamijkan fikradiisa iyo maskaxdooda ay kasoo maaxatay, waxaana idiin soo baahinaysa warbaahinta SBC. Anigoo Maxamed Deeq Cabdallah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Xagga farsamada waxaa gacan naga siiyey Khaalid Maxamuud Cabdiraxmaan Cayuuni iyo sidoo kale dhinaca kaamirada Maxamed Cusmaan Muuse Demdem iyo Axmed Nuune. Tan iyo kulan dambe, waxaan u mahad celinaya sidoo kale howlwadeenada shirkadda Somtel ee ka shaqeynayay isku dubridka iyo diyaarinta su-aalahan iyo in qaabka qofka loo weydiinayo ay u diyaariyaan qaab teknolojiyada casriga oo qofka su-aasha uu ka arkayo shaashadda hortaalla. Tan iyo kulan dambe, Ramadaan wanaagsan.